Waxaan rabnaa inaan geyno deeq daawooyin. Wasiiradda caafimaadka ee federaalka ayaa la socota, Wasiirad Fawziya, inaan gaarsiino isbitaalka daawooyin. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan ugu bishaareeyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen in maalin dhoweed aan tagnay dalkaas Masar. Waxyaabahan u tagnayna ay ka mid ahayd waxbarasho in laga soo helo deeq waxbarashona. Waa wadnaa, madaxweynaha ayaana kala tashanaynaa oo degmada Baraaw in la siiyo, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waad u jeeddaan doorashadii waa bilaaw, ha loo diyaar garoobo, dagaallada ha laga waantoobo, isqabqabsiga ha laiska daayo. Dalkan waa uu naga badan yahay, aan doorasho galno, waddanka horu ha u socdo.
Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu soo hadal qaaday arrintii ka dhacday magaalada Laascaanood oo ganacsato ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya shalay laga soo masaafuriyey.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan maanta in dad Soomaaliyeed laga soo celiyo Laascaanood. Dad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed joogay, ma dhihi kari waa tarxiile.